Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, aad baan idin salaama. Walaashin Sacdiya oo ilaah isku soo noqon wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba wata idintaa wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, please soo dhawow, subscribe noo dhe channelka. Haddii taa waqtigii kugu horeysa, fura gambaleelka saa u noqotay daawadaheena koowaad. Haddii aad hore noola joogtana, waan kaaga mahad celinaynaa. Maanta waxaa rabaa inaan idiin sharaxo ma su-aalo badana liiga soo weydiiyey farqiga udhexeeya Salina and Shisha cream. Salina and Shisha cream waa laba cream oo arkaysiin hadda. Markaasaan idin dhaho, arka si fiicanaa warkaysiina umaleyna. Saa arkaysiinba, inta 3 days a ku qoran, kaana 5 days a ku qoran, laakiin afakaadhada iyo aloe vera gelka same ka yihiin. Ya confuse, dad badana confuse ku dareemay. Kanna waa meeshaas waxaa uga taala dacaar, kanna meeshaan waxaa uga taala dacaar. Si fiican inaa la aragtiin aan rajeynaya. Labadan cream markaasaan dhaho, arka, wax farqi ee u dhexeey ma jiro. Labadoodana Bakistan ay ka wada imaadaan. So marka haddii aad isleedahay kan nine complete ku qoran, nine complete ku qoran, nine complete solution ku qoran, kanne seven complete solution ku qoran, laakiin waxay qabtaan hal shaqo. Labadooda hal shaqay qabtaan. So marka kan haddii aad isticmaashid oo bilaa cream, waxyaalo kale aadan ku darin, waad isticmaali kartaa. Laakiin hal cream aan jeclaan lahaa qofkii u baahan hadduu ku darsanayo. Halkaa creamna waxaa waaye antima, waxaa waaye ya antimax la dhahaa creamkaas. Antimaxka hore waa usoo geliyay dabcan. Haddii aad ku aragtid channelkayga, waa rajeynaya inaad screenshot ka qaadi doontid misena aad soo gada doontid. Waxaa kusoo haray shifaan, ayadana Shisha. Sidoo kaleeta qofka oil isticmaali karo, qof dryna wuu isticmaali karaa. Maxaa la dhihi jiray, antimax waa u isticmaali kartaa, laakiin ani labadoodaba waxaa isticmaalay keligeed, keligooda isticmaalay oo waxba maanan ku darin. Kana keligiisaan isticmaalay, kana keligiisaa isticmaalay. Waa haddii aad rabtid inaad qurux ka heshid. Sidaasa u hayaa. Insha Allah screenshot ka qaado, kadibna soo gado. Waa rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontid waqti walbo iyo meel walbo aad joogtidne aad interest garay doontid, jeclaan laheydna inuu wejigaaga ku qurux badnaado. Mar walba waxaa jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed wejigooda inuu qurux badaan, wax effect inuu soo gaarana ma rabi. Laakiin please, hal midaa idiin sheegaa: creamka haddaa ku dhaho waxa ku darin, macnaheeda waxa ku darin waaye. Laakiin Soomaalidana dhibkaa ka badan, waxaan jecelnahay inaan wax isku qasqasno mar walba. Wax aa isku qasaysiin waxaa ka wanaagsan hal xabo aad hubtid, aa wejigaaga ku baroobeysid. Hadduu kuu fiican yaho uu kuu shaqeyn wad, hadduusa kuu shaqeynina ka bedelo. Laakiin haddaa dhahd waxaa isku qasqasaya, xal ma noqonayso. Mar walbana waa idin sheegaan, waxaa idin dhahaa, please, waxaa isku qasqasaysiin joojiya. Mar walba waa idin sheegaa, waxaa isku qasaysiin joojiya, ma idin fiicno idinkana caafimaad ahaantiina, wejigiina idinma fiicno. Muhiimadda mar walba gabar ee wax u marsato waxaa waa wejigeeda inuu lighting qurux badan helo, inuu madmadowga ka saaro, inuu dark circleska ka saaro, inuu wejigeeda yacni smooth qurux badan oo dadka ay dheehan karaan, ama markay aroos ama wax u baahato ee make up marsanayso, oo wejigii uu qurux badnaado. Muhiimadeena waa halaas. Muhiimadeena ma ahan inaan wejigeena effect gaarsiino. Wejigeena sensitive waaye. Dad badan oo sensitive oo kareemkan isticmaalaa jiro, kana isticmaalaan oo kana isticmaalaan, labadaba way isticmaalaan, labadoodana wax dhib haba yaraata oo kasoo gaara ma jirto. So marka kan haddii aad isticmaashid, waa maxaa la dhihi jiray, wuxuu same leeyahay kan. Sawirkiisa ku idiin soo jeediyo. Kan waa kana, waa arkaysaa umaleyna. Labadan wax farqi haba yaraatee udhexeysa ma jirto. Saan haddaan ii dhahana, waa kaasaa sheemaha la dhahaa. Gadis gadis markuu kaamirada ujeedid, gadis gadisaa loo maleeyaa. Waa kaasaa, sida arkeysiin, waa arkeysiin oo maleynaa. Ani hadda caadi uu leeyahay, laakiin idinka maybe inuu gadis gadis idin yahay. So marka labadan cream wax farqiga u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Wax farqi ah oo maanta la dhahayo labada cream hal qof ma isticmaali karaa ma jiro. Labadooda from Pakistan waaye, labadooda same shaqay qabtaan, labadooda waxa laga sameeyey same product waaye. Kan waxaa arkaysiina kana laga sameeyey. Also kan aysan aloe bahashan bis ku qoran tahay, Shiisha afakaadhada iyo kan bisa ku qoran, saa arkaysiin, iyo dacaarta bis. Laakiin kan waxyaalihii dhanoo laga sameeyey dhana inta lagu soo qoray. Farqiga udhexeeya kaas waaye. So marka maybe maadaama wadan hal wadan ay ka wada imaadaan, same resultina ay qabtaan, ani difference ilaa had labadooda haba yaraatay aa ka dareemayo ma jirto. Labadooda way ii wada shaqeeyeen. Face oil aan ahay, dry oilna wuu isticmaali karaa sida meesha ku qoran tahay, oo dad dry oil oo isticmaalin ma arkay. Haddii oo maxaa la dhihi jiray oo oil face aad tahana, waa isticmaali kartaa. Haddaa dry taa, waa isticmaali kartaa. Haddaa xasaasiyad qabto, waa isticmaali kartaa. Wuxuu diidaa haba yaraatee ma jirto.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad heshid wax original ah oo wejigaada aa hubtid, aa marin kartid. Laakiin wejigaaga haddii aada hubin oo wax kasta aa marisid, way dhib badantaa. Wejigaaga waxaa marinaysid please ka fiirso. Seen barina dukaamanka wax ka gadanaysid, dukaamana isku hubta ha ahaadaan, laakiin haddaa dhahda originalkii iyo fakegii iyo wixii ma kala aqaani, waxaa waaye arrintu way ku dhibtoon doontaa. So marka creamada waa rajeynaa maanta wixii ka bilaado inuu warkooda igu soo noqon doono, misena aa kala saari doontiin. So insha Allah waxaa rajeynayaa inuu waqtiga idiin wacnaado meel walbo aad joogtiin. Inta waxaa lagu soo qoray whitening uu leeyahay, soft waaye. Kan soft waaye, asigana whitening lagu soo qoray. So marka labadood wax farqi haba yaraata udhexeeya ma jirto. Inta waa arkeysiin qoraalada ku qoran, wax farqi haba yaraata udhexeysa ma jirto. So laba magacayna kala wadaan, hal wadanayna ka imaadeen, same shaqey qabtaan, laakiin laba kambaniyaa kala leh. Muhiimada halahaas keliya waaye. So marka kana dacaari afkaadha laga sameeye, kana dacaari afakaadha laga sameeyey, natural sun blockna wuu yahay. Mida kale qoraxdu kaa celinaa kareenka, haddii ogtaa, haddii kalaba. Kana qoraxdu kaa celinaya, kana qoraxdu kaa celinaya. So dadka oo badanaa qoraxda ay gubto kaleetaa haddii aad tahay, oo wejigooda adeeg uu noqday ama waxyaalaha si zaa-id uu ka noqday, ama dadka shaqeeyo kale oo maalintii banaanada jooga ama banaanka wax ku gado kale haddaad tahay, waa isticmaali kartaa habeenkii. Wejigaagana markaa marinaysid, insha Allah, waxaa waaye biyo yariis kusoo dhaq ama face wash waxaa rabtid kusoo dhaq, kadib ku marso. Waxaa kuusoo hartay kana sidoo kale sunblock waaye, oo qoraxda wuu kaa celinayaa, wuuna maxaa la dhihi jira ku cadeynayaa, wuuna maxaa la dhihi jiray dark wejigaaga dhan nadiif uu kaa dhigaa, wasaq dhan wejigaaga wuu ka ilaalinaa. Kana sidoo kaleeto wuu ka ilaalinaya, qoraxdana wuu kaa celinaya. So labadan kareen wax farqi haba yaraata u dhexeeya ma jiro, asxaabteyda. So marka insha Allah videogeeni maanta halaas uu ku egyahay. Waa rajeynaa inaad ka heli doontiin videoga. Haddii aad ka hesha noo like garee, haddii aad hore noola joogtane commentigaaga insha Allah meesha noogu reebsaa. Videoyada kale aa usoo badino, misena aan commentigiina markaa arko aan feedback uga soo bixiyo insha Allah, oo aan maxaa la dhihi jira creamka aad iga dalbateen aan u keeno, maadaama hadda ay ii fududaato oo wax walba aad dukaankii aan ka heli karo. Haddana waxaa rajeynaa insha Allah codsigiina aan sugayaa iyo commentiyadiina quruxda badan iyo ducada iyo dhiirigelinta idinkugu jirto. Waqti walbana waa idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan ay la jirtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.